Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha ay ku hayso marinka Gaza, waxaana Washington ka taagan khilaaf ku saabsan gargaar militari oo la siiyo Israa'iil. Isku dhacyada u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo kooxaha Falastiiniyiinta ayaa maalintii 123aad ka socda Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis oo ah halka uu dagaalka ugu badan yahay. Iyadoo duqeymaha Israa'iil ay weli ka socdaan deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza, waxaa kor u kacay dhimashada, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Dagaalka ayaa galaaftay nolosha ilaa iyo 27,478 qof oo u badan haween iyo carruur, halka tirada guud ee dhaawaca ilaa hadda ay gaartay 66,835 qof. Dhanka kale, madaxda Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ayaa wax jawaab ah ka bixinin hindise xabad joojin ah oo lagu sameeyay Paris oo ay ka qayb galeen dowladaha Qatar iyo Mareykanka iyo dowlado kale. Sacuudiga ayaa si buuxda u soo celiyay xiriirka uu la lahaa Syria. Siihayaha safaaradda Sacuudiga Cabdallah Al Xarasi waxa uu la wareegay shaqadiisa ee magaalada Dimashq, isagoo noqday diblomasigii ugu horreeyay ee Sacuudi u dhashay oo aqoonsi ka hela Syria tan iyo markii uu xumaaday xiriirka labada dal sanadkii 2012dii. Sidoo kale, safiirka Syria Maxamed Ayman ayaa warqadihiisa aqoonsi ka helay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga dabayaaqadii Diseembar ee lasoo dhaafay. Tallaabadani ayaa timid maalmo kadib markii uu magaalada Dimashq soo gaaray danjiraha Imaaraadka Carabta u fadhin doona Syria si uu madax ugu noqdo ergada diblomaasiyadeed ee dalkiisa. Dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee Sacuudiga iyo Syria ayaa soo bilowday May 2023dii. Qasriga Buckingham ayaa ku dhawaaqay in Boqor Charles laga helay nooc ka mid ah kansarka, sida lagu sheegay bayaan. Natiijada xanuunka laga helay boqorka ayaa soo baxday xilli uu horaanba qaadanayay daaweyn la xiriirta xanuunada ku dhaca qanjirka ee loo yaqaano prostata. Boqorka waxa uu geli doonaa marxalad daaweyn, laakiin waxaa la rumaysan yahay in kansarka laga helay uu weli ku jiro marxaladiisa hore. Bayaan ay soo saartay qasriga boqortooyada ma aysan shaacin nuuca kansarka, laakiin waxay sharaxday in boqorka uu bilaabay qaadashada daaweynta caadiga ah ee xanuunka. Boqorka ayaa si shakhsi ah ugu wargeliyay labadiisa wiil xaaladiisa caafimaad, waxaana la sheegay in Amiir William uu xiriir joogto ah la leeyahay aabihiis, halka Amiir Harry oo ku nool Mareykanka ayaa sheegay in uu la hadlay aabihii, waxa uuna u safri doonaa boqortooyada Ingiriiska.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.